الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, waa cashirkeennii cilmiga bulshada, maadadeeni cilmiga bulshada, fasalkiisa afraad. Waxaan ka soo hadalnay berigii hore cutubkii sideedaad oo ahaa cimilada iyo heerkusidka iyo wuxuu qabanaya iyo waqtiyoo roobku do-o, waktigii uu roobku di'i lahaa iyo dabaylihii keeni lahaa waxsan ka hadal. Cashir saddexaad waa xilliga kale ee Soomaalidu roobka hesho. Xilli baan sheegnay, xilliga kale ee roobka hesho Soomaalidu dalkeenna waa goorma? Xilliga kale ee dalku roobka helaa waxaa loo yaqaan dayr. Dayr baa yuu roobka helaa. Waxaan soo marray dabeelaha maasuunta iyo roob oo xagaaya daahaya. Hadda gugi baan waxaan u nimid dayrtii. Xilliga kale ee dalku roobka helaa waxaa loo yaqaanaa dayr, lana socda dabaylo maansuunta, lana socda dabaylta maansuun bari. Waa tii xaggaa markaan shalay sawireynay waxaa ka muuqatay maansuunta bari baa la yihahdaa. Dabaysha maansuun bari yaa la socdaa. Maansuun bari waxay dhacdaa bilaha Octoobar iyo Abril, labadaasay dhacaysaa maansuunta bari, Abril, Octoobar iyo Abril. Waxa ayna ka timaadaa lamadegaanka Carabta, inkastoo ay soo dulmarto badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Waxaan nidhi maansuunta bari waxay dhacdaa bilaha Octoobar iyo Abril, Octoobar iyo Abril. Waxa ayna timaadaa, waa ta hadda Octoobar, haddaa arkayna dabaylay dhacayo nagu soo markaas saas u soconaysa Abril. Waxa ayna ka timaadaa lamadegaanka Carabta, lamadegaanka Carabta, saxaraha lamadegaanka saa wey. Meel waxaa weeye waa la degan yahay, laakiin meel degmo usuubata ma aha. Meel waa la degan yahay, meel waa saxaro caadi aan la degi karin. Inkastoo ay soo dulmarto badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Badda Cas way soo mareysaa, badweynta Hindiya soo mareysaa, saas usoo dhacaysaa. Sidaa darteed badanaaba roobka dayrtu dalka oo dhan waa uu ku yaryahay. Sida guga oo kale maaha, sida uu ku yaryahay inta badan roobka dayrtu badanaa. Sidaa darteed badanaaba roobka dayrtu dalka wuu ku yar oo dhan wuu ku yaryahay. Kan gugana buuraha Golis oo iyagu dabayla roob fiican ka hela mooyeen. Waxaan idhi dayrta waxaa u keeni karaa maasuunta koonfur bari, sida maasuunta bari aan dhahno, beelaha Abril iyo Agost baan nidhi. Sidaa darteed haddana badanaaba roobka dayrtu dalka oo dhan waa uu ku yaryahay. Kan gugana, kan guga buuraha Golis oo iyagu bada oo iyagu dabaylahaas roob fiican siiya hela mooyeen. Ka guga waxaa weeye buuraha Golis dheer way soo maraynay ayaa xoogaa roob siin guga markuu yimaado, laakiin dayrtu inta badan roob badan male waddanka, laakiin ka gugaa leh. Labada xilli ee roobku da-o mid waliba waxaa ka hormara waqtiyaa ka hormara, waqti gaaban ayaa ka hormaraya, waqtiyo gaaban, ama gu ahaado ama dayr ahaado, waqti gaaban baa ka hormaraya. Nooceedu yahay jiilaal, nooceedu yahay jihada gelin gelin buu u da ayuu dabayshu kulul kulsidka sare ugu kacdaa. Waxaana labada xilli ee roobka da-o mid waliba waxaa ka hormara waqti gaaban, waqti gaaban baa ka hormara. Waxaa ka hormaraya jiilaalkii iyo xagaaga ka hormaraya, markaas waa waqti go-an.
3 bilood weeye, laakiin waqti go-an ba inoo leeyahay oo waqti iska gaaban haddii la tiriyo, waqti gaaban wey. Neecawdu jiilaal jiheeyada gelingelin ayay isku bedeshaa. Neecawda dabeysha gelingelin ayay isku bedeshaa. Kulsidkuna sare ayuu u kacaa. Kulsidkii baa jooga, kuleel baa dhici, marka dabeyl baa mari marka uu kaa taldiifinaya, waxoogaa ayuu kaa qaboojinayaa, halkaas ku dhacayaa dan. Waktiga isaga ah waxaa loo yaqaan kaliil. Kaliil baa loo yaqaanaa. Labada roob waxa ka horeeya saasaa la yaqaanaa kaliil, waa waktigu roob ka hor wey. Waxa uu muddo yar ka dambeeyaa labada goor ee qoraxdu ku toosto dhulbaraha, dhulbarahay ku toosaysaa. Marka waxaan aragnay markuu yahay dhulku sidaa kale, markuu yahay dhulku dhulbaruhu waa saas, kharu girejin waa saas. Markuu saa yahay midaar aljadyi halkan weeye, midaar asaradaana kaa weeye. Waktigaas isaga ah waxaa loo yaqaan kaliil. Waxa uu muddo yar ka dambeeyaa labada goor ee qoraxdu dul istaagto dhulbaraha korkiisa maro korkiisa, sida bilaha Mars iyo Abril. Midaarka koonfur waxaa la yidhaahaa halkaa waa koonfur, kaana waa waqooyi. Afarta xilli inagu inoo daa roobku, labana gu, marra guba inoo da-aa, marra dayr, marra waa xagaa, marra waa jiilaal. Markaa labadan wuxuu imaanayaa midaar kanu imaanayaa oo koonfurta ah. Qoraxdu marra waxay tegi halkaa, labada kale waxay ku dul taagan tahay bilaha Maarso iyo Abril, halkaas kusoo noqonaysaa. Oo waqtiyaa roobku daahayo ee aada u kulushahay wey. Maarso iyo Abril ayay kusoo aadeysaa, dhulbaraha ayay ku dhacaysaa. Labada kale koonfur iyo waqooyi ayay ku dhacaysaa, labada midaar bay kala maraysaa. Marka waxaa kale oo xilliyada roobka la helaya ee Soomaalida ka mid a, waxaa kale oo xilliyada roobka ka dambeeya laba xilli oo abaar ah. Laba xilli baa ka dambeysa. Labadii roob bay ahayd, jiilaal baa daay, abaar baa ka dambeyn. Xagaa baa daay, abaar baa ka dambeyn. Saas abaaraha maaha ta lagu jabahayo, waxaa weeye oo roob la-aan baa ka dambeysa laga wadaa, roob la-aan baa ka dambeysa. Xilliyadaas mid waxaa la yidhaahdaa xagaa, bilaha Juun iyo Agost. Xagaa ayaa la yidhahdaa bilaha Juun iyo Agost. Waxaana marka dabeysha maansuunta Koonfur Galbeed ugu xoog weyn tahay, uguna bus badan tahay. Waa dabeelaha Koonfur Galbeed wakti ugu bus badan yihiin. Waad aragteen inay mar qaarkood bus ina xidhto, ina xidho. Waxaana u dhacaysa daruuraha la yidhahdo Koonfur Galbeed. Xilliyadaas mid waxaa la yidhaahdaa xagaa, waa kan dabeelaha badan wata, bilaha Juun iyo Agost. Waxaana marka dabeysha maansuunta koonfureed Koonfur Galbeed ugu xoog weyn tahay, uguna bus badan tahay, busta badanaysa marka oo kacaysa, heerkulsidkuna ugu sarreeyo, heerkulsidkuna ugu sarreeyo dalka badankiisu, xeebaha koonfureed mooyeen, xeebaha koonfureed mooyeen. Inta badan markuu dhacahayo bustaa waxaa xeebaha koonfureed markii xaggaa loo dhinay loo dhaafo way degan tahay, laakiin intan kale si toos ugu dhacay innaga laga bilaabo ilaa gudaha Baay iyo Bakool iyo Hiiraan iyo waxaas oo dhan waxaa ku dhacaya dabayl baa ku dhacaysa. Dabaysha waxaa la yidhahdaa xeebaha koonfureed mooyeene inta kale waxaa ku dhacaysa dabayl xoog leh oo markaa ku dhacaysa. Markaa Intaa waxaan kaga baxaynaa cashirkeennii ku saabsanaa waxyaalahan ka soo hadalay iyo waqtiyada xilliyada kale ee roobka hesho Soomaalidu ayaan kaga soo hadalay, sida guga, jiilaalka ayaan kasoo guga iyo xagaagaan soo aragnay. Kuleylkan waxaan soo aragnay inay tahay xagaaga dayrta markuu doo gadaasheeda iyo markuu gugu doo gadaasheeda, labada afartaa xilli baan soo maray. Ku qor calaamadda saxda ama khalad weeraha hortooda. Xilliga dalka Soomaaliya ugu roob badan yahay waxaa loo yaqaan jiilaal. Jiilaal baa dhidhi, ma aha ba ta xagaa, ja gu. Xilliga Soomaalidu Soomaaliya ugu roob badan tahay waxaa loo yaqaan ba jiilaal, ta xagaa, ja gu. Marka haddaan isku dayno oo ka jawaabno, waxaan leenahay tan waa khalad, tanna waa khalad, midaasaa saxa. Marka guga ayaa roob badan u sahlaa waddankeena, inta kale dayrtu inay mar dhac iska tagtaa dhici kartaa, mar iska da'do. Marka waa taas ta guga ugu haysan. Midda labaad, maansuunta waqooyi bari waxa ay dhacdaa bilaha Abriil iyo Juun, Octoobar iyo Abriil, Agost iyo July, Luulyo aan dhahno, Abriil iyo Juun, ta Octoobar iyo Abriil, ja Agosto iyo Luulyo. Marka arday kaas idinka idin deynaya, maadaama arka ka shaqeeyey, inaad maal daba keentaan baa laga rabaa. Xilliyada cashir soo akridaan inaad keentaan midka uu yahay waa saxaynaa, markaasaan saxaynaa maalinka dambe. Cashirkeen intaas ku egyahay ardayay. Cashirkeeni intaa ayuu ku dhan yahay. Intaas mar kale ku kulmi doonaa cashiro soo socda ardayay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.